Aynu ku bilownay maamulka Galmudug waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo kasoo waramay.
Wararka imaanaya deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi maanta ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda, kadib markii saakii ciidamada ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonaya in lagu qaado goob ay ku sugnaayeen ciidamada, sida Raadiyaha Kulmiye uu xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha ku sugan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan wax khasaara oo ka dhashay weerarkaasi marka laga reebo wadihii gaariga ay toogteen ciidamada. Ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray maanta deegaana ay shalay gelinkii dambe ay ka baxeen Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgallo miina baaris ay ka wadaan deegaanadii ay gaareen, maadaama inta badan meelaha ay ka baxaan Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aasaan waddooyinka soo galay kuwa ka baxaa. Inkastoo weli uusan jirin dagaalka foolkafoola oo labada dhinac dhex maray tan iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Hareere Dheeri, haddana waxaa dowladda ay doonaysaa inay la wareegto deegaano badan, waxaana howlgalladii ugu dambeysay ku biiray taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa looga hadlay weerar ismiidaamin oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in shabaabka ku sugan qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ay ka weerareen dhowr jiho, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano hor leh. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa dhinaca kale sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay u dhow yihiin magaalada Camaara ee ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona ay sheegtay inay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Tan iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxa uu maamulka Galmudug uu xoogga uu saarayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, iyadoona madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa ciidamada ay ka gaariyaan degmada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhig aad u weyn. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in 60-ka maalmood ee soo socda magaalada Muqdisho looga guuri doono nadaafad darro. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta inoo hay.
Iyadoo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda iyo bilicda magaalada ay tahay mid aad u liidata, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka muuqato nadaafad darro aad u liidata, isagoona sheegay in guud ahaan la dhistay meelihii biyaha roobka loogu talagalay in ay maraan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka u dhashay ayuu ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta magaalada, maadaama uu sheegay inaysan jirin cid wax ka qabanaysa oo lala xisaabtamo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay inay burbursan yihiin bulaacadihii biyaha magaalada Muqdisho loogu talagalay, islamarkaana maamulka gobolka uusan wax ka qaban.
Magaaladeedii aan joognay oo halkaan ahayd baa baaba'san oo baaba'day, annagiyo taagan indhahayaga ku baaba'day horteeda oo aanaan ka shaqayn. Xamar jidkii soddonka ahaa iyo carradeedu kulligeed biyaa qaaday, way baaba'day Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, dadka bar baa ka guuray, guryahana bar baa talfay. Mise Ilaahay baan barnaa, Ilaah xagaayada naga jooji baan idhahnaa roob. Dhulkii drainage-ka loogu talagalay oo biyuhu soo mari jireen guryaha ka dhisan. Waa inaan u labisanaa oo u istaagnaa. Raggeedii waa tihiin, waana joognaa. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bullaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meele waa meeshan airport ka sokaysa, meele waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshu ka bilowdo, mid waa middaa Baar Ubax, mid waa midda Jidmareexaanka ka shishaysa, mid waa midda meesha TV-ga telefishinka hoostiisa warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la ohan jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga.
Hadalka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay la daaladhacayso nadaafad darro, burburka waddooyinka, waxaana intaasi oo dhan qaylaan ka muujiyey shacabka qaybihiisa kala duwan.
Farxaan Maxamed Xuseen, waad mahadsan tahay. Aynu ku bilownay war qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay In 25-ka bishan ay qaban doonaan doorashada sanatarada aqalka sare ee ku matala maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobayaan qabashada doorashadan. Sidoo kale guddiga waxa ay baarlamaanka Jubbaland ugu baaqeen in ay magacaabaan guddiga doorashada aqalka sare oo ah doorashada ugu horeysa ee dhowaan bilaabanaysa. Guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan taga Kismaayo iyaga oo ka bilaabay kulamo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka dalka.
Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in haween ay ku jiraan Soomaali ay ku dhibaataysan yihiin dalka Libiya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka warramay.
Warbixin ay soo saartay hay'adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxaa lagu sheegay in haween ka soo kala jeeda waddamada Soomaaliya, Nigeria iyo Siiriya oo da'dooda u dhexayso 14 ilaa 50 jir ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Hay'adda ayaa sheegtay in kooxaha magafayaasha ee gacanta ku haya haweenkan ay kula kacaan falal kufsi ah si ay xorriyaddooda uga beddeshaan. Hay'adda Amnesty oo wareysatay haween kala duwan oo ka soo baxsaday xabsiyada magafayaasha ayaa si isku mid ah u caddeeyey in lagula kacay falal uu ka mid yahay kufsi. Haweenkan ayaa qorsheynaya inay tahriib ku gaaraan dalalka Yurub, iyagoona socdaal ku maraya dalka Liibiya. Liibiya ayaa waxa ay marin u tahay tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub, hase yeeshee waxay mar walba xadgudub iyo afduub kala kulmaan mukhallasiinta ku sugan dalkaasi. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay Liibiya inay tahay meel aan amni ahaan lagu aamini karin muhaajiriinta, iyagoona marar badan kula kulma xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Booliiska magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay mamnuuceen in gaadiidka mayaaradaha madow lagu dhex wato gudaha magaalada Jowhar si wax looga qabto ama looga hortago falalka amni darrada ah ee ka jira magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Taliska ciidamada booliska ee degmada Jowhar ayaa amre ka soo saaray gaadiidka ka shaqeeya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay mamnuuceen in gawaarida beensalka ku xardhan in aan lagu dhex sidan karin magaalada Jowhar, waxaana ay tilmaameen in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii ku dhex sidata magaalada Jowhar gaadiidkaasi beensalka ee amrada ay ka soo saareen taliska booliska ee degmada Jowhar. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ka howlgala magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Cali Muuse Axmed Cali Konfermo ayaa sheegay in ciidamada booliska ay wadaan howlgal ka dhan ah gaadiidkaasi beensalka.
Maadaama xilli lagu jiro adag, dadka gawaarida beersonka wataan waxaan leenahay waa inaad ka fiiqdaan beersonka, sababtoo ah amniga ayay dhibaato ku tahay. Cid ku jirta waa in la arkaa muraayadaas. Haddii ay leedahay beersonka looma jeedo qofka asaga kuu jeeda, asiga uma jeedid. Marka sidaas darteed waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca booliiska degmada Jowhar, in ay ka fiiqaan beersonkaas, waayo amniga ayuu dhib ku yahay. Cidda saaran ma arki kartid ilaa iday ay muraayad dejiso moogiye, si kale kuma arki maysid. Sidaas darteed ciddii halkan soo aadayso ama haddaba ku jirtaba waa in ay muraayadda beersonka ka fiiqaan. Cidda ka fiiqi weysana tallaabtii ku habboon ayaa laga qaadaya. Annaga haddaan nahay booliiska waxaan har iyo habeen u taagannahay sidii aan ku soo celin lahayn nabadgelyada magaaladan degmadan Jowhar, sababtoo ah nabadgelyada waa midda ugu qaalisa. Haddii aan nabad jirin nolol ma jirayso. Nabaddaas waa in shacabkan ay gacan nagu siiyaan, waana u taagannahay habeen iyo maalin inaan nabadda xaqiijinno. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in shacabkana ay nala shaqeeyaan. Beledkan beled aamin ah laysku hadlayn karo, waana laysku hadlayn karaa. Sidaas darteed sidaas ayaan idin sheegayaa.
Taliska booliiska ee degmada Jowhar ayaa mar kale ku celiyey in gaadiidka ku xardhan beensalka aan lagu dhex sidan karin magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen in amni darrada qayb ay ka noqon karaan gaadiidkaasi beensalka ee lagu dhex sito gudaha magaalada Jowhar, xilli haatan magaalada Jowhar ay martigelinayso doorashooyinka aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka oo la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo u socday saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo ay kaga hadlayeen u diyaargarowga xaqiijinta amniga magaalada Jowhar, taasoo ay ka arrinsanayeen saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sare u kac xoogan ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo maciishada qutul duruuriga ah suuqyada magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Sare u kac aad u ballaaran oo xagga raashinka ah ayaa laga dareemayaa xilligan suuqyada magaalada Kismaayo, taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada. Sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka quutulduruuriga xilligan ayaa waxa ay ganacsatada Kismaayo ku micneeyeen in ay sabab u tahay xanuunka COVID-19 oo weli aan ka suulin dunida. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo oo ka hadlay isbeddelka qiimaha raashinka ayaa inoo sheegay in qiimaha lagu kala iibsanayo raashinka uu ka jiro isbeddel weyn, waxaana ay sheegeen tusaale ahaan in kiishka bariiska ay markii hore ku iibsan jireen lacag dhan $35 oo lacagta Maraykanka ahi, balse hadda uu marayo $55, ayna ku korortay xagga qiimaha $20, waxaana ay sheegeen in tani ay saameyn ku yeelatay.
Waxaa isbedelay hadda sidii bariiska oo kale, sida maaragta saliidoo kale, sida sokortoo kale, sida baasadoo kale. Waxa waaye shayga 10 ahay, shayga la iibinayay $10 la iibinayay, wuxuu ku darsaday $20 ama $15. Hadda ka soo qabo basmatiga 35 aan ku iibsan jirin, haddeerna wuxuu marahayaa $55, 40 iyo midka bariiska ugu raqiisan oo basmatiga ugu raqiisan ayaa $45 marahaya. Baasada waa $10. Saliidda 14-ka lagu gedin jiray maanta waxay maraysaa 32, 33. Sokorta waxay maraysaa 30. Baastada waxay maraysaa $7 la gedan jiray, hadda waxay maraysaa 10. Isbedelkaas waxaa sababaya sida karoonaha oo kale, haa, sida ganacsada ay noo sheegeen karoonaha waa.
Qiimaha bariiska loorkii waxaan ku iibsan jirnay 15, haddana wuxuu marayaa $22. Bariiska, sokorta saas oo kale, saliidda $30 bay maraysaa, 26 baan ku iibsan jirnay. Isbeddelka kolley waxaa sabab u ah muxuu ahaa magaaladii maciishadeeda oo dhan baa saa u kacday oo isbedeshay. Marka sicirkii magaalada oo dhan baa isbedelay.
Maciishada aad bay u qaali u tahay, suuqna ma laha. Haafka bariiska 15 ahaan jiray berigii hore ee xamsaha, hadda $25 waa. Ka wuxuu ahaan jiray 11, 10, hadda waxaa weeye 15, 14. Saliidda labaatalaha $32, ewelna 15 uu ahaa. Wallaahi ma aqaana isbeddelka maciishadu waa qaali, maciishadii oo qaaliyowday, suuq aan jirin.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Daahir Maxamed oo ka mid ah ganacsatada raashinka keena gudaha Kismaayo ayaa waxa uu markaa sheegay in isbeddelka qiimaha ee raashinka quutulduruuriga ahi ay sabab u tahay arrinta birta loo yaqaano kontenderka oo markii hore lagu keeni jiray badeecadaha in la waayay, taasina ay sabab u tahay cabsida laga qabo faafidda COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in kororka qiimaha raashinka xilligan saameyntiisa laga dareemay gudaha Kismaayo.
Waxa weyn isbedelay. Waa hore qiimaha uu ku imaan jiray shayga shiibinka soo qaadi jiray baa laba jibaarmay. Birtii oo xagga koteerarka la waayey, xagga caalamka laga waayey. Marka shayga marka hore uu koteerar kusoo qaadi jiray laba jibaarkiisu hadda kusoo qaadaa. Marka arrintaas waa arrinta ugu weyn hadda badeecada inay kor u kacda keenay, sababtoo ah qiimihii marka hore ku imaanaya shayga ma ku imaanaya qiimo ka zaa'id marka kusoo fadhiisanaya Kismaayo. Kish birish awr 23, 22, 20 iyo meelahaas uu dhexan jiray. Hadda 26 bar, 27 meelahaasuu marayaa. Kala go-na waa jiraa oo qofka markuu shiibinka uu kaco, qof kasta ganacsiga inta badan qofka kuma dhiirin karo, alaabtii qiimo zaa'id ay ku imaanaysaa. Marka xagga ganacsadayaasha oo ayagana oo alaabtii dalabka ka yaryareeyeen xoogaho, arrintana waa sabab iyadan lafteeda u keenaysaa. Waxa isbedel waxaa waaye alaabtii maraakabka keenaysay qiimihii ku imaanayso baa dhebel noqday. Marka alaabta markay dhebel noqdana qiimihii wuxuu korayaa, raashinka kusii korayaa. Marka badeecadii intii ma joogayso, way ku darsamaysaa. Markabka birta oo konteynerka la waayey, wadamadaasi wadamo oo inta badan caalamka konteynar fara badan intay qaateen, alaabta markii la keeno waa inuu markabka uu celiyaa konteynar kale faaruqa. Marka faaruqi baa la waayey alaabta. Marka konteynar lagu soo haddii la waayey, marka saasay keenayso inay konteynaradii khaaliyeyaan. Kambaniya weyn oo caalamka waxaa jira konteynaradii iska haysta alaabtii oo koronaha dartiis qofka konteynar fara badan oo iska haysta wuuna iska bixin karaan. Birta ma haysan kartid, haddii aa haysatidna qiimaha kugu soconayso.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, waxaana jirta saameynta raashinka ee sare ukaca ku yimid ay saameyn ku yeelatay kumanaan danyar ahi oo ku nool gudaha Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Tirada dadka ku dhintay daadad kusoo rogmaday qeybo ka mid ah dalka Jarmalka ayaa gaaray 93 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah, iyadoo uu socdo baadigoobka boqolaal qof oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Mas-uuliyiinta gobolka Rhineland ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in dad tiro badani ay ku dhinteen halkaas oo ay ku jiraan Ugu yaraan sagaal qof oo deganaa xarun lagu xanaaneeyo dadka naafada ah. Qiyaastii 1300 oo qof ayaa weli lasoo sheegayaa in la la-yahay, inkastoo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ugu jiraan dadaallo baadigoobkooda, ayna caqabad noqon karaan wadooyinka oo xumaada iyo isgaarsiinta oo go-an. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka, Angela Merkel, oo booqasho ku joogta Washington, ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga naxday dhibaatada ka dhacday.